Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaadada beesha Dhulbahanti oo eedeyn culus u jeediya maamulka Puntland, hal arrin oo xasaasi oo ay ka dalbadeen in dib looga laabto iyo wadahadalla qorshaysan oo mar kale firdhiya oo la filayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland inuu la yeesho. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee mar kale ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo hal arrin oo xasaasiya kala hadashay Soomaaliya, kulamada ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go'aanka laga gaaraya heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen mar kale. Haddaba miyuu Imaaraadku arrintan kasoo horjeeda? Maxayse tahay qorshaha cusub ee xilligan ay bilaabeen? Xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan oo sii xoogaysanaya, ciidamada macawislada oo mar kale sheegay in Shabaab ay ka saarayeen deegaano fara ku tirsa oo gacanta ay ku hayaan, ayaa khasaaraha ka dhashay howlgalladii ugu horreeyay halkaasi ka dhacay. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii soo gara sii sheergare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee bar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, garaadada beesha Dhulbahante ayaa eedeynta ugu cusleed u jeedinaya maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan, kuwaas isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaana la tuunsan yahay dhinacyadan inay qayb ka yihiin xubnaha markaasi matalayaasha ee deegaanada maamulka Puntland ku matala beesha Dhulbahante, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen tillaabooyinka ay qaadeen inayan kuwo aan habboonayn, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado. Garaadada oo sheegay in dagaal ay kula jiraan Somaliland, islamarkaana aysan doonaynin dhanka Puntland inay kaga timaado dhibaato iyo sidoo kale arrin xasaasiya, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn u horsadi karta, ayaa waxay ka dalbadeen dhinacyadan inaysan markaas ayagu ku qanacsanayn, matalinna aysan ku lahayn markaasi deegaanada maamulka Puntland, oo ay yihiin dhinacyo ka madax bannaan kooxaha kale ee markaas ayagu tillaabooyinkan qaadaya. Xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go'aankan ay ku sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo saraakiil ciidan oo deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda inay dabada ka riixayaan, laguna doonayo in lagu burburiyo rajadooda. Sidoo kalena Puntland rajada ugu weyn ay ka qabtay ay ku tilmaameen inay tahay in dhinacyada SSC ay qayb ka noqdaan maamulkan, islamarkaana laga gudbo waxa xilligan taagan. Arrintan ayaa soo shaacbaxday tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya bahdilaad weyn oo siyaasadeed ay kala kulmeen dhinacyadan, islamarkaana aan looga yerin shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka gaabsaday dhowr tillaabo oo horey la filaya inuu u qaadi doono, kadib markii uu sheegay dhinacyadan wadahadallada ay kula jiraan iyo sidoo kale muddaxiloodkada kumeel gaarnimada markuu dhammaado in go'aan rasmiya laga gaari doono. Waxaana muuqata xilligan awoodooda inay hoos u dhacday, islamarkaana aysan haynin wax awooda oo markaan dowladnimo ay ku dhisan karaan. Dhinacyada huwanta SSC Khaatumo ee deegaanada ku sugan ayaa sidoo kale matalaada ay ku yeesheen deegaanada maamulka Puntland waxay usoo jiiday saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale markaasi tillaabooyin xilligan xaaladda taagan kaga sii daraya, maadaama waxyaabo badan ay isbedelaan. Sidoo kalena tillaabooyinkan la qaaday intooda ugu badan ay u muuqdaan mid horseedi karta xaalad adag inay dhinacyadan la kulmaan, sidoo kalena qalqal xoogan arrintan ay geliyaan, maadaama waxyaabaha ugu mudan ee xilligan taagan ee dhibaatada laga dhaxli kara arrintan ay tahay. Sidoo kalena ay qorsheynayaan qaadidda tillaabo iyo sidoo kale bixinta dadaalo gaaro ay ugu talagaleen dhinacyadan inay ku guulaystaan. Waana markii ugu horreysay oo xubnahan ay eedeyn culus ee dusha kaga tuurayaan, islamarkaana ay sheegayaan tillaabooyinka la qaaday inayeen kuwo xadgudub kuwa ayaga, islamarkaana aan loo dulqaadan karin xilligan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qaadashada go'aamada gaarka ayaana ka dhigan kuwa markaasi horseedi kara saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale dhibaatooyin guracan maamulka Puntland inay la daamaagan yihiin dhinacyadan. Waxayna sidoo kale ka dalbadeen in la joojiyo tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, kuwaasi oo xaaladda kaga sii dari kara. Qorshaha ugu badan ee dhinacyadan tilmaameen xilligan in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyey ayaana ah in lagu guulaysto xilligan tillaabooyinka la qaadayo, sidoo kalena meesha laga saaro waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalato. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixiyey iyo sidoo kale qaadashada go'aamada wadajirka ay doonayaan inay u fuliyaan ayaana kuwa diiradda lagu saaraya markaasi in la isla meel dhigo arrimaha maamulka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan ay isku hayaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa horey u sheegay dhowaanba inuu soo ifbixi doono khilaafkan, sidoo kalena tillaabooyinka la qaadi doona ay noqonayaan kuwo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara, balse loo baahan yahay in laga fiirsado. Xubnaha garaadada ayaa waxay ugu baaqeen dhammaanba xildhibaanada iyo wasiirada deegaanadooda kasoo jeeda ee markaasi deegaanada Puntland ku sugan inay markaasi faraha kala baxaan xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dagaalka SSC Khaatumo ay kula jirta Somaliland, maadaama ay sheegeen dhabarjab weyn inay markaasi ku yihiin, ayna ka shaqaynayaan arrin loo soo diray oo ku aadan in dhinacyadani Wadahadallo gaara ay la yeesheen kooxo kale, kuwaasi oo doonaya in markaa dhinacyadani arrintooda la burburiyo, sidoo kalena ay ku guuldaraystaan, fashil iyo ceebna ay kala kulmaan. Puntland ayaa horey waxay shaaca kaga qaaday go'aankeeda rasmiga arrintani ku aadan, waxayna sheegtay magaalada Laascaanood inay qayb ka tahay deegaanada maamulka Puntland, ku dhowaad 17 xildhibaanna ay ku matelaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ka dhigan xilliganba SSC Khaatumo labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland inay ku hardamayaan, islamarkaana uu meesha ka baxayo go'aanka ku aadana in dhinacyadan maamul goboleed gaar ay dhistaan. Qorshahan ayaa u muuqda mid markaasi lagu guuldaraystay, fashilna kusoo dhammaaday. Dhanka kale, xoga soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta SSC Khaatumo, inuu kulan gaara la qaadanayo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi uu kala hadlaya xilligan xaaladda in la dejiyo, farahana lagala baxo arrimaha xilligan taagan, sidoo kalena qorshayaasha iyo dadaalada socda si wada ogola lagu soo dhameeya, maadaama diiradda la saarayo ujeedooyinka waaweyn ee arrintani ku aadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin gaara oo lagu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan socda ayana kuwa loo baahan yahay in si toosa looga wada shaqeeyo. Waxyaabaha sida goonida diiradda loo saarayo ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa loo baahan yahay in lagu guulaysto, isla markaana dhinacyadan ay dejiyaan ajandahooda rasmiga arrintan qusaya, sidoo kalena meesha laga saaro waxyaabaha horsidi kara xilligan xaaladdu isbedesho, maadaama khatare iyo dhibaatooyin waaweyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Waa markii ugu horreysay oo huwantu ay si toosa ugu fashilmaysa xilligan tillaabooyinka ay u qaadaysa dhanka deegaanada maamulka Puntland, waxaana isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ay u dhigman kuwa horseedi kara markaasi dhibaatooyin waaweyn in deegaanadan ay ka dhici karaan, sidoo kalena fashil iyo fadaaxad weyn ay arrintani horseedi karta, maadaama isbedelada ugu badan ay markaasi horseedi karaan dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalad adag oo arrintani lagala kulmi doono. Si kastaba haatee, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa horey u qaaday dhowr tillaabo oo xasaasi arrintani quseeya, waxa uuna sheegay in marnaba aysan markaas ayagu ka tanaasuli doonin deegaanadan, islamarkaana qaybo badan oo ka mid a ay gacanta ku hayaan, ayna qaadi doonaan tillaabooyinka ugu badan ee xalka ay u arkaan. Wagaag daawadiil, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena nagula wadaag. Markaana haddii aan dhigno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha isku tagga dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Enajumba Al Rutami iyo sidoo kale xubno kale oo fadhigood yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay ana qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulankiisa waxa uu diiradda ku saarayey sidii sare loogu qaadi lahaa markaasi ahmiyadda gaarka ee xiriirkan uu leeyahay iyo sidoo kale qaadidda qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhanka loo qaadayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo mudnaanta la siinaya, dhinacyadana ay doonayaan inay si gaara ugu guulaystaan. Oo qaabilsanaha danjiraha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxauu soo bandhigay qorshihiisa muhiimka ee ku aadan wadahadalladan iyo tillaabooyinka la qaadanaya ee loo baahan yahay in diiradda la saaro si guula looga gaaro arrintan, isla markaana dhinacyadan ay kaa wada shaqeeyaan waxyaabaha hortabintowna dhinacyadan, lagana fogaado dhibaatooyin kale arrintan ka dhalan kara. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaaday xaaladda gobolka ee ka jirta markaasi dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku horeyso xiisada badda iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay ku galeen gudaha magaalada Addis Ababa. Imaaraadka ayaa ka mid a wadamada Carbeed ee xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya Soomaaliya, kana taageera dhanka dhaqaalaha, milatariga iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimada. Waxaa kale oo Imaaraadku uu gacan ku hayaa qeybo ka mid a ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo siiyo tababaro gaara iyo sidoo kale qalab milatari. Wadahadalladan cusub ee dhex maray Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaana ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis difaac ay la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo la rumaysan yahay inuu yahay xilligan mid ka mid a wadamada ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Imaaraadkuna uu si weyn kaga soo horjeeda, horena uu u qaaday dhowr tillaabo oo caddaynaya xilligan inaysan ku qanacsaneen qorshaha dowladda Turkiga ee ka wada gudaha Soomaaliya. Waxaana heshiiskaasi oo ku kacaya muddo 10 sannadooda uu sii soconaya waqti dheer, iyadoo Imaaraadku doonayo markan inuu la yimaado qorshayaal kale oo xasaasiya oo arrintaasi u muuqda xilligan inay wax weyn ka bedeli karaan, maadaama tillaabooyinka la qaadanaya ay yihiin kuwa markaasi aan lagu qanci karin. Ugu dambayntiina haddii aan eegna, howlgallada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawislada howlgallo ballaaran sameeyeen, sidoo kalena ay deegaano fara badan markaasi sheegaan in Shabaab ay gacantooda ka sareen. Howlgalladan oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa lagu bartilmaamaasada saldhigyo kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalkan uu daba socday xilli dhowaan safar qorshaysan ay ku tageen deegaano halkaasi ku yaala taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan markaasi maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna halkaasi kaga dhawaaqeen.
Qorshe ballaaran oo Shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaana la doonaya deegaanadaas in looga saaro. Sidoo kale waxaa mar kale dib u laabanaya kacdoonka Cali Jeeto Cusmaan, hogaamiyaha ciidanka macawisleeda, uu ka sameynaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi mas-uuliyiinta gaara qayb ka ah. Waxayna dhinacyadan sheegeen in la isku afgartay xilligan in la ambaqada howlgalkan, islamarkaana deegaanada gobolka Hiiraan ku yaala si weyn Shabaab looga xoreeyo, maadaama qeybo yar oo muhiima ay xilligan ay kaga sugayeen. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo galaan wararka ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.